Kulantocan wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland waxa ay kusii ruqaansanayaan degmada Jamaame oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kaleeto waxa ay halkaasi ay ku daadinayaan waraaqo digniina oo shacabka loogu baaqayo inay uga fogaadaan goobaha ay markaasi ay ku sugan yihiin dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Haddaba xilligan maxaa ka soconaya gudaha degmada Jamaame? Waxaynu dala wadaagi doonaa xogo faahfaahsan oo naga soo gaarayo magaaladaasi iyo ciidamada militariga Soomaaliya oo howlgalladii ugu cuslaa halkaasi ka wado. Sidoo kale muuqaalkan qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu weli kulamo kala duwan uu ka wadaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uu la kulmayaa saraakiil markaasi isaga horey markaasi qeyb ugu noqotay kuwii dalka ka saaray, gaar ahaan kuwa Badbaado Qaran. Mar kale ayaana maanta kulan culus waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Iyana sidoo kale faahfaahin iyo sidoo kale xogo dhammaystiran oo naga soo gaarayo magaalada Muqdisho ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegantahay 28-ka bisha 11aad Novembar ee sanada 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa ay kusii siqayaan gudaha degmada Jamaame ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka ay sidoo kale ay qeyb ay ka yihiin kuwa markaasi sida tooska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ugu caawinaya dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dadka shacabka ayaana sidoo kaleeto waxaa loogu baaqayaa in ay ka fogaadaan goobahay markaasi ay ku sugan yihiin dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Diyaaradahan dagaalku aada muuqaalkooda aad arkaysaan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay dirayaan digniino kala duwan oo shacabka loo dirayo, taasi oo la xiriirta in ay ka fogaadaan goobaha ay markaasi ay ku sugan yihiin dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in culeyskii ugu xooganaa ay ciidamada militariga Soomaaliya ay halkaasi ay saareen. Dadka shacabka ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu wargelinayaa in ay macquul ay tahay in la duqeeyo degmadaasi qeyba ka mid ah. Shacabka waxaa sidoo kale loogu baaqay in inta badan ay markaasi ay ka dheeraadaan goobaha ay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Muuqaaladan ayaana sidoo kaleeto waxaa saacadihii lasoo dhaafay lagu baahinayay baraha bulshada, waxaana sidoo kale durbaba dadka shacabka ay bilaabeen inay isaga barakacaan gudaha magaalada Jamaame oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Jamaame ayaana dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey waxaa gacanta ku hayay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaa markana waxa ay doonayaan inay gebi ahaanba meesha ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab ee dhibaatada weyn ku hayo dadka deegaanka. Mid ka mid ah culeysyadii ugu waaweynaa ayaana sidoo kale waxaa la saarayaa kooxdan, iyadoona sidoo kale haddii markaasi magaaladani laga qabto ay kooxdu ay qasbi doonto in ay markaasi isaga baxaan goobo kale oo muhiima. Laakiin Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ka go-an tahay inay ku dagaalamaan magaalada Jamaame, sida ay markaasi iyaguba ay qorsheynayaan. Dagaal guud ayayna sidoo kale ay geli doonaan, sida markaasi ilo kala duwan oo dadka deegaankaasi ah ay warbaahintu sheegeen. Kooxda ayaana maleeshiyaad badan waxay isugu geeyeen gudaha magaalada Jamaame. Duleedka magaaladaasina waxay sidoo kale ay ka qoteen difaacyo waaweyn oo ay ku doonayaan in ay magaalada ay markaasi kaga difaacdaan, siday markaasi iyaguba ay qorsheynayaan. Hase yeeshee ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi haatan wax ka yar 10 kilomitir ay u jiraan magaalada Jamaame, waxaana sidoo kale saacadaha soo aadan la qorsheynayaa in gudaha loo gala magaaladan si markaasi kooxda Al-Shabaab dhammaantoodba meesha looga saaro, sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ay horeyba markaasi u sheegtay. Haddii Jamaame laga saaro kooxda Al-Shabaab, waxaa sidoo kaleeto ku xigi doona magaalada Jilib oo iyadana ah magaalo kale oo istaraatiiji ah oona muhiima, sidoo kalena ay ku sugan yihiin saraakiil iyo madax badan oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey fariisimo kala duwan halkaasi ku lahaa. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxa ay dooneysaa in ay gebi ahaanbay markaasi ay wiiqdo awoodda kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena meeshay ka saarto kooxdan dadka dhibaatada kala duwan sanadihii lasoo dhaafay isku haysay. Waxaana durbo markaasi haatan la dareemayaa in isbeddel weyn oo xoogan uu markaasi uu muuqanayo sida uu qorshuhu yahay. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaana markasta waxaa ka go-an in ay gebi ahaanba ay soo afdiraan kooxda Al-Shabaab, inkastoo markaasi maamul goboleedka Jubbaland iyagana ay sheegayaan in ay caawinayaan ciidamada militariga Soomaaliya.
Digniinta markaasi loo dirayo dadka shacabka ee ku nool magaalada Jamaame iyo waraaqadaha loo daadinayo oo la xiriira inay si degdeg ah isaga fogaadaan goobtan, waxyaabaha kasoo kordhan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu mar kale uu la kulmay saraakiil ciidan, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana saraakiishii hore ee Badbaado Qaran oo qeyb uu ka yahay sargaalka lagu magacaabo Jenaraal Geylac ayaana waxa uu kula kulmay hoygiisa uu ka degan yahay Mirinaayo ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay in uu ciidamadani uu kaashan doono, sidoo kalena abaabul xoogan uu ka bilaabi doono gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida uu qorshooyahay. Waxa uu Farmaajo markana uu doonayaa in uu kasbado ciidamada mucaaradka ah iyo sidoo kale saraakiishoodaba, kuwaasoo iyaga si weyn markaasi u dhaliilsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Genaraal Gaylac waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hore ula dagaalamay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu sidoo kale uu ka mid ahaa dadka Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho xertay, sidoo kalena maalmo badan halkaasi ku sugnaa, iyadoona ugu dambeyntii wadahadallo dheer oo la galay ay sababtay in gebi ahaanba ciidamada banaanka looga saaro magaalada Muqdisho. Haatan mar kale ayuuna sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagana waxuu isku dayayaa in uu kasbado ciidamada markaasi Badbaado Qaran, kuwoodii horey markaasi ula dagaalamay, sidoo kalena haatan uu doonayo in uu awood ciidan uu markaasi uu kula dagaalamo, sida uu qorsheynayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay in uu dhinaca kalena uu markaasi saraakiil kale oo kulmo gaargaara uu la yeeshay, uu ka mid yahay sargaalka lagu magacaabo Xasan Jaamici iyo saraakiil kale oo iyagana markaasi ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo dowladda federaalk Soomaaliya qaarkood ay howlgab ay ka dhigtay. Xasan Jaamici waxa uu markaasi uu ka mid ahaa saraakiishii dhowaan ee dowladda federaalk Soomaaliya ee hoygooda ay ku weerartay, kaasi oo ku yeelay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana sidoo kale hoyga Muqdisho uu ka deganaa lagala baxay gaadiid dagaal. Taas ayaana sidoo kale waxay dhalisay caro xoogan. Xasan Jaamici waxa uu sidoo kaleeta mar kale uu ku dadaalayaa in uu Farmaajo uu taageero si uu markaasi xukunka dalka looga wareejiyo madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxuu sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Jaamici hore ula hadlay, isagoona sidoo kale ka dalbaday in gaadiidka dagaalka ee gurigiisa laga qaatay dib loogu soo celiyo, laakiin dowladdu waxay sheegtay in aanan marnaba la ogoleyn in gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hubka culusba aanan loo ogolayn in aanan lagu isticmaalin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taasi ayaana ugu dambeyntii waxa ay markaasi ay sababtay in Xasan Jaamici uu isagoo cara uu markaasi uu heshiis uu la galo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena waxa uu ku sugan yahay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee Muqdisho ayaana sidoo kale waxay tahay mid ka duwan kuwii hore. Mucaaradka tallaabooyin kala duwan ayayna sidoo kale ay qaadayaan oo ay markaasi ku doonayaan in culeysyo siyaasadeed la saaro dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.